Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxaa lagu qabtay dood cilmiyeed ku saabsan daahfurnaanta cadaaladda, taasi oo ay soo qabanqaabiyeen haween aqoon-yahano ah. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Garowe inoogu diyaariyey wariyaheena Faarax Maxamed Khaliif Yemani.
Kulankan oo muhiimadiisu ahayd ka doodista sidii daahfurnaan cadaaladeed loo heli lahaa, ka hadlidda qaabka ay u wada shaqeeyaan laamaha cadaaladda ee kala duwan iyo sidii loo shaqaysiin lahaa sharciga ayaa habeennimadii xalay Garowe lagu qabtay, iyadoona doodu ay ahayd laba qaybood: dowrka dowladda iyo ururada bulshada ay ku yeelan karaan cadaalad marinta kufsiga ee dalalka iyo daahfurnaanta cadaaladda. Waxaana ka qayb galay doodaasi xubnaha ay quseeyeen. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Puntland Cawil Sheekh Xaamud ayaa ugu horeyn dooda furay.
Dhammaanteen hadda cadaalad baynu wada raadinayna haddaa laydmo. Qof kasta waxaan rabnaa cadaaladdii u baahnaa inuu helo, ama gabar ha ahaado, ama wiil ha ahaado, nin weyn ha ahaado, nin yar ha ahaado, qof muslim ha ahaado, qof aan ahayn ha ahaado. Waa arrintaas arrin inoo wada taalla way, waana arrin aynu mas-uuliyadeenna aynu wada leenahay waay, oo keliya dadka cadaaladda ka shaqeeya ama laamaha cadaaladda keliya aysan lahayn. Shirkuna waa inoo furan yahay.
Gudoomiyaha xuquuqul insaanka Puntland Maxamed Yuusuf Cali ayaa sharaxaya shaqada qaybta kaga aadan marka uu kiis dhaco.
Annaga waxaan nahay hay-adda labaad ee dowladda ama hanaanka dowladnimo ee Puntland ee u xilsaaran korjoogtayn. Waa hay-adda golaha wakiilada iyo xafiiska difaacaha ayaa kor joogtaynaya in xuquuqahaasi iyo maaragtay madax bannaanidaasi ama waxaa la yidhahdo xorriyadaha ku xusan qodobadaas in ay hirgaleen la isticmaalay.
Qaar ka mid a bulshadii ka qayb gashay ayaa su'aalo weydiisay madaxda dooda ka qayb gashay.
Kiiska ka dhacay tuulada fog oo aan xitaa saldhig lahayn oo lagu xalliyey qaab qabaliya, qaab odayeed lagu xalliyey, mid la mid ah oo beeshii kaasi ku dhacay beeshii ka soo horjeeday shalay uu Garowe ka dhacay oo maxkamadda lagu xalliyey, labadaa kiis sideebay uga fursanayaan in qaab odayeed loo galo haddii aan awooddii cadaaladeed gaarsiisnayn waddanka oo dhan?
Xildhibaanada waxaa soo doorta oday dhaqanka. Oday dhaqankana ininka u shaqaysiin. So how are you? Runta waaye. Adiga qof ani qofkaa soo doorta legislationka, they work for me. So odayaasha u shaqaysaa. So ani waxaa rabaa inaa ogaado lawgan already aa samayseen, maxaa hadda ilaa hadda like loo follow garayn laayahay? Is it because connectionka labadiina in la gooyo waaye? Very good question. Because adiga xildhibaanka waxaa u shaqaysaa oday dhaqanka. Taas ogaada, Soomaaliya. Whoever your legislation is, who votes for you is who you work for. So xildhibaanka oday dhaqanka u shaqaysaa. How can you change the laws inaa wadankeena aa uga dhigtid a rule of
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Puntland Cawil Sheekh Xaamud iyo gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Puntland Ismaaciil Maxamed Warsame ayaa sidan su'aalihii ku wajahna uga jawaabay.
Arrintaasi kaysku meel kastaa ka dhaco, ama ha fogaado ama ha dhowaado, dowladda waxaa xil ka saaran yahay inay soo qabato, laakiin waa inay soo report gareeyaan nin cidda arrintan loo geystay. Waxaynu ognahay kaysas badan oo kufsiya oo meelaha fogfog ka dhaca inaan la soo sheegin. Wax kastoo ay ku kacdo, ama ha fogaado ama yuu fogaane, waxaa dowladda ka go'an in la soo qabto ciddii kayska gashay, ciqaabta kufsigana la marsiiyo.
Annagu oday dhaqameed uma shaqayno, taas waa ka xumahay, laakiin gabadhu waxaan u qaatay inay leedahay hala dedejiyo barnaamijka doorashooyinka ee dadku codkooda dhiibanayaan oo sample of population matalaysa. Dad baa maaragtay nabadoonno iyo maaragtay isim usoo saxiixeen. Si kastaba ha noqotee, selection weeyaan, maaragtay xulasho maaha. Laakiin annagu waxaanu diyaar u nahay in aanu qaybtayada ka qaadanno sidii xeerkaasi wacyigelin ahaan bulshada u gaari lahaa, odayaasha u gaari lahaa, ee dal iyo dibadba ka qayb gaari lahaa, sida doodan oo kale caawa taagan. Baarlamaanku wuxuu diyaar u yahay inuu tabliiq wax ka tabliiqiyo xeerkaas baahintiisa.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, TV-ga raadiyaha SBC, Garowe.